Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag, ay si toosa uga bilaamatay qaadashada kaadhka codbixintu, ayaa maanta waxaa kormeer ku kala bixiyey meelaha ay ka socotay qaadashada kaadhka codbixintu wasiir ku-xigeenka dibudejinta Somaliland Aadan Cabdulaahi Cabdallah iyo wasiir dowlaha beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir ayaa kormeer ku tegay qaybo ka mid a gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood oo ay si toosa uga socotay qaadashada kaadhka codbixintu, iyagoona halkaa warbixin kaga dhageystay shaqaalihii ku sugnaa goobahaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa dugsiga Abyan. Waxaan nahay kooxdii loo xil saaray ka shaqaynaysay. Magacaygu waa Maymuun Aadan. Waxaana soo booqday wasiir dowlaha. Kaararka qaadashadoodu ma badna, laakiinse ilaa 3 shan iminka shaqaynaynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa goobta kaadh qaadashada. Waxaana soo booqday saaka wasiir dowlaha beeraha iyo wasiir ku-xigeenka dib u dejinta Aadan, Mr Aadan. Ku faraxsanahay booqashadana soo booqdeen. Kaadh qaadashaduna si fiican bay u socotaa oo dadku si fiican bay u qaadanayaan. Runtii waxaa moodaa dadku inay fahmeen inay kaadh qaadashada ay sameeyaan oo kaadhka soo doontaan. Marka waa soo dhaweeynaa madaxdana soo booqatay, aadna ugu mahad celinayna.
Ugu dambeyntii waxay wasiiradu ugu baaqeen shacabweynaha ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inuu muwaadin kasta qaato kaadhkiisa codbixinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu joognaa goobta dugsiga Abyan. Qorshahayga wuxuu ahaa anigii wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxidba inaan soo indhindhayno guud ahaan kaar qaadashada iyo siday u socoto. Runtii waxaa farxad noo ah inay guud ahaan u socoto si habsami socod leh, oo markaad eegto goobaha aanu maraynay, inkastoo runtii dadku ay maalin maalin ka dambeysa soo kordhayaan, haddana waxaad dareemaysaa runtii dadka inay u heelan yihiin, ay diyaar u yihiin runtii inay qaataan kaararkooda. Halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto aan baaq u diro dadka gobolka Sool. Waxa weeye maanta waxaynu doonaynaa inaynu muujino, maxaan ku rahdaye, ay gobolka muujiyaan kartidooda iyo cududooda runtii ay muujiyaan. Taasna waxaa lagu muujin karaa waxa weeye in qof walba kaarkiisa qaato si berito madaxweynihii uga qayb galo doorashadii madaxtinimo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Hawsha way inoo socotaa, si fiican bay runtii inoogu socotaa. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan ka ammaano ama aan uga mahadnaqo guud ahaan howlwadeenada commissionka doorashooyinka ee gobolka, sida wanaagsan runtii ay isugu xidhan yihiin iyo sida wanaagsan hawsha u wadaan. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu, maxaan ku rahdaa, hambalyeynaya goobihii saaka aanu soo marnay, gaar ahaan goobta hadda aanu joognay ee dugsiga Abyan. Shaqaale runtii aad bayna soo dhaweeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan soo kormeernay goobaha codbixinta ee degmada Laascanood oo aanu meelo doora tagnay. Runtii marka hore si nabad ay degmada guud ahaan uga socotaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa howlwadeennada kala duwan ee commissionka qaranka iyo howlwadeennada goobaha aan soo booqanay. Sida aan la wada soconno, gobolka 3 cishay ka socotaa diiwaangelinta codbixiyayaashu, kaadh qaadashada codbixiyayaashu. Runtii diiwaangelintu way socotaa, laakiin weli sidii la doonayo ma socota. Waxaad moodaa in gaabis badan dadweynaha ku jiro. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qofka goobtiis loogu talagalay markii hore kaadhkiisa ka waayo, meel kale loogu tilmaamayo, kadibna qofku ka caajisayo. Kolley waxaan isleeyahay maadaama muddo door ay magaalada gudaheeda ooli doonto, dadku way la qabsan doonaan, wayna fahmi doonaan. Guud ahaan wacyigelinna way socotaa gobolka. Xukuumad ahaana iyo waxaan ku dadaalanaa in wacyigelinta lasii xoojiyo, dadkana aanu bulshada la dhex galo, loo sheego muhiimadda ay leedahay in dadku kaararka qaataan. Aad iyo aad baan runtii ugu farxsanahay sida nabadgelyada hawsha socoto.
Waliibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Saab TV, Laascanood.